Dhegayso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaa leedahay jaw niyo bastard. Dhegayso waryaa Qamar, Qamar dhegayso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale, dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa, dhegayso.
Miskiinkaygaa yara heesaa qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaan aqaanaay, sida wax loo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegayso annaga.
Mani dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegayso, adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegayso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya, adigaa jeclaa.
Dhegayso wariyaa, bastard iyo bastard ku dhalay. Ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiil ahaantiiba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Qamar Suugaani, Daahir Calasow iyo Fahimo Qoojo. Maxay tahay waxyaabaha ay isku hayaan? Yaase ka soo muuqday Daahir Calasow maxkamadiisa? Qamar Suugaani muxuu ku jawaabay? Bal waxaan rabaa arrimahaas inaan ka hadlo iyo waxyaabaha laga sheegayay Qamar Suugaani. Ee soo dhawaada. Haddii ay tahay boqoshaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa channelku waa channelkeeni, subscribe saara muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maanta xaaladdu way ka duwanta xaaladii hore, sababtoo ah Daahir Calasow maxkamadiisa waxaa ka soo muuqday Qamar Suugaani oo dacwo laga yahay macnaha, oo Fahimo Qoojo ay dacwo ay ka tahay. Bal maxay tahay dacwadaasi? Maxaase ka jira in laga takhalusi rabay ama la rabay in laga takhaluso Fahimo Qoojo? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo Daahir Calasow oo toos u wacay Qamar Suugaani kana wareystay arrimahaasi. Bal muxuu ku jawaabay? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka. Adigu se ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Haa, qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo muuqaalkan.
Dhegayso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaa leedahay jaw niyo bastard. Dhegayso waryaa Qamar, Qamar dhegayso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale, dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa, dhegayso.
Miskiinkaygaa yara heesaa qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaan aqaanaay, sida wax loo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegayso annaga.
Mani dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegayso, adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegayso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya, adigaa jeclaa.
Dhegayso wariyaa, bastard iyo bastard ku dhalay. Ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab. Dhegayso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaa leedahay jaw niyo bastard iyo waxaa ka heshaa leedahay. Ma iska dhaaf, ka soco bastard iyo Quuje. Fihimo Quuje, naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow maxaa la dhahaa ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daadi iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fihimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi miyaa dhahaa? Misi miyaa dhahaa qofka tuuga?
Misi aa lahaa.
Waxa weeye arrintaas Fihimo Quuje fare jalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Aniga Fiimo awowgeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fiimo Quujo ha noolataan leh. Laanu waxna ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fiimo Quujo gabadha ilmaha idin dhashay wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fiimo Quuji, mataqaanaa, Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste wey. Cabdullahi Jibriil wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste.
Askulestay, askulestay waa.
Waa askuliste. Laba iyo tobankaas.
Umburyaakana waa dhahan. Talyaanigu umburyaakay dhahan.
Hadda iga qora, Qamar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaha Idaaroodka joogtay waa dilaya. Fiirso, car waa kaasa dili waayaano. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah in mataqaanaa uu dilo gabadhaas, maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadada Dhulbahantaha, isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fahiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisa Qamar Suugaani ay soo dhaweysay intay waxaas ku naaka weyn in Fahiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo. Big issue wa, big issue wa arrintaas. Adiga fiirso, Qamar Suugaanita ku dhacda fiirso.
Qamar Suugaani.
Horta naagta waa geesi, ogow. Markay ogaatay guriga inta ku xiratay gabadha, intagta ka suurtay, nash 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 nash.
Qamardiyad waa ayadoo inta marada dhexda ku xiratay, gala dagaalka, gala, gala, gala dhahays, ma arkin miya?
Waxa wey waa
Laandheero waa naagta.
Ya.
Laandheero waa wallah gabadha Fahiime la yidhaha laandheero.
Iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhaluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhalusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi, misi miyaa dhahaa? Misi miyaa dhahaa qofka tuuga?
Misi aa lahaa.
Waxa weeye arrintaas Fiimo Quuje fare ijalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Bal dhegeysta, soo ujeedeed muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegayga qaybta hoose commenti ku saxari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.